Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa qofka naftiisa inuu wanaajin karo, inuu qofka naftiisa asaga taskiyeyn karo, dabci xumada inuu ka saari karo, caqiide xumada inuu ka saari karo, inuu ka saari karo waxa ay ku jirto. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi inuu ku bixiyo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa xalqooyinkii aan kaga sheekeyneynay suu lkhuluq wa madaahiruhu wa asbaabuhu. Intaaba waa soo qaadanay. Xalqadan waxaan kusoo gabagabayneynaa suu lkhuluq. Waan ogaanay inuu yahay wax aada u liito sharcan. Waxaan ogaanay tusaalayaashiisa iyo waxyaabaha muuqaaladiisa ka mid a. Waxaan ogaanay asbaabta keento qofka dabcigiisa inuu xumaado. See loo cilaajin karaa waay marka, see loo daaweyn karaa oo qofka dabci xumada uu iskaga daaweyn karaa? Suurtagal ma tahay inuu bedelo oo uu iska daaweeyo akhlaaq xumada? Jawaabtu waxaa weeye haa, wuu bedeli karaa oo wuu daaweyn karaa. Qofka dabcigiisa wuu bedeli karaa, wuuna daaweyn karaa. See buu u daaweynayaa? Wuxuu ku bedelayaa oo ku daaweynayaa oo kula tacaalahayaa qodobadan soo socda. Wuxuu ku bedelayaa inuu qofka naftiisa horta asaga wanaajiyo. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye inuu asaga naftiisa wanaajiyo, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa wanaajiyo. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa qofka naftiisa inuu wanaajin karo, inuu qofka naftiisa asaga taskiyeyn karo, dabci xumada inuu ka saari karo, caqiide xumada inuu ka saari karo, ya inuu ka saari karo waxa ay ku jirto. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi inuu ku bixiyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey waxaa liibaanay man tazakaa, qofkii naftiisa dahiro, caqiidadiisa wanaajiyo, akhlaaqdiisa wanaajiyo, dhaqankiisa wanaajiyo, camalkiisa wanaajiyo, taqwadiisa wanaajiyo. Man tazakaa. Ayib, mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qad aflaxa man zakaaha. Allah subxaana wa tacaala wuu dhaartay, 12 dhaarood ayuu isdaba dhigay. Waxaa dhaartaa keenayna waa nafta bini aadanka. Markaasuu Ilaahi subxana wa tacaala jawaabkii 12kii arrimood oo uu ku dhaartay wuxuu ka dhigay: waxaa liibaanay man zakaaha, nafta qofkii dahiro oo taskiyeeyo. Kow, qofka caqiidadiisa iyo aas-aaska koowaad horta inuu iska hagaajiyo. Laba, acmaasha uu qabanayo inuu iska hagaajiyo, dhaqankiisa inuu iska hagaajiyo. Ya kulamaa qofka khayrka iyo cibaadaadka iyo daacaadka iyo sunanka iyo waajibaadkiisa uu guto, uu wanaajiyo, oo calaaqada Allah subxaana wa tacaala iyo asaga ka dhexaysa uu wanaajiyo, waxaa yaraanayo xumaantiisii, waxaa badanayo wanaagiisaa badanayo. Idan waxaanu ka qaadanaynaa halkaa inay suurtagal tahay qofka dabeecigiisa inuu bedeli karo, inuu dabeecadiisa wanaajin karo. Ayib, xadiid waxaa jiro sanadkiisa dacfi uu ku jiro oo culummada ay leeyihiin qaar ama nebiga uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lakin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Dhinaca kale looga faa'iideysan karaa. Inama alcilmu bitacalum buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi cilmiga iyo garashadu waa tacalum iyo barasho wey. Cilmiga iyo aqoontu waa wax la barto, waa wax la kasbado, waa wax qofka haddii dadaal uu ku bixiyo Aqoonta wuu la imaan kara, uu samayn kara. Wa inama alxilmu bitaxallum, xilmiga iyo dulqaadka iyo iyadana waa taxallum, waa inuu qofka isku kalifo inuu taxamuli karo, dulqaad inuu samayn karo, inuu kasban karo. Waman yataxara alkhayra, qofkii khayrka ku dadaala, yucdih. Khayrku iyo wanaaggu wanaag kalou dhalaa, sharta iyo xumaantanu shar kalay dhashaa. Qofka marka uu ku dadaalo daacaadka iyo khayraadka iyo wanaagga, yucdih, waa la siin. Waman yatawaqa ashara yuuqih, qofkii sharta iska ilaaliyo isagana sharta laga ilaalin. Xadiidka marka wuxuu tusayaa akhlaaqda inay aqbalayso in la bedeli karo, ana alxulm min alakhlaaq bal sayiduha, waa midka ugu weyn. Xilmiga waa nooc akhlaaqda wanaagsan ka mida, waa midka ugu weyn. Maca dalika waxaa lagu gaaraa oo lagu kasbadaa taxallumka iyo mujaahadada iyo xamlu nafs, nafta in lagu qasbo waxyaabo khayr ah oo marka hore ka cagajiidaysay. Ayib, waxyaabaha keeni kara qofka dabcigiisa inuu bedelo waxaa ka mid ah inuu dadka wanwanaagsan u la saaxiibo, inuu la saaxiibo dadka akhyaarta ah, inuu la dhaqmo dadka saalixiinta ah. Leanna mar kastoo dadkaas wanaagsan aad ku xirmato, khayrkay kugu kaalmayn, wanaagay kugu kaalmayn, xumaantay kaa reebi. Majaalistooda markaad fadhido waxaad ka helaysaa wanaag baad ka helaysaa, khayr baad ka helaysaa. Nabiga wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, dadka xun iyo dadka wanaagsan la saaxiibidooda markuu ka hadlayay nabiga calayhi salatu wasalaam, tusaale wuxuu sameeyey cajiib ah. Qofka xun qofka la saaxiibo wax wanaag iyo wax khayr oo uu ka helayo ma leh. Nin biro tumahaye ee dab kor fadhiyo ayuu nabiga ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Dab iyo dhib iyo qiiq iyo xumaan iyo shiir xun baa kaa soo gaari, bal dharkaaba kaa guban mararka qaar. Saasuu ku tusaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale nebigu wuxuu ku tusaaleeyey dadka wanaagsan dadka la saaxiibo inay ka helayaan caraf iyo wanaag. Haddii xataa uusan kuu marinin, waxaa ku soo gaari wax wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo wax asaga uu ku sifaysan yahay wax kaa soo gaaraya. Allah subxaanahu wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha dadkii xumaa dadkii la saaxiibay inay ka cararayaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila lmuttaqiin. Dadkii xumaa uu la saaxiibay oo saaxiibada ku ahaa xumaanta, maalinta qiyaamaha way kala cararayaan, qaarkood qaarka kale cadow bay ku noqonayaan, ila almuttaqiin. Kuwii Ilaahay taqwadiisa ku saaxiibay ayagu kala carari maayaan. Mar kale Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alfurqaan wuxuu tilmaamay inay dadkii xumaa la saaxiibi jiray inay ayagana calaacal hayaan. Alla maxaan u saaxiib, yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaaanii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Dadka xunxun marka dhibaatadaasay leeyihiin. Dadka wan wanaagsanoo lala saaxiibana wanaagga iyo tusaalaha iyo uu nabiga ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa laga helaya. Dabeecadaadina way saameynayaan, dhaqankaada waxbay ka bedelayaan. Marka aan ku dadaalno nafteenna inaan wanaajino, nafta inaan wanaajino aan ku dadaalno, in dadka wan wanaagsan aan la saaxiibno, la fadhiisano, la sheekaysano, la dhaqanno na aan ku dadaalno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.